Ma doonayo inaan ku arko Instagram iyo TikTok adiga oo gaari cusub seexseexinaya.
Hay'adda Innovate Ventures ayaa habeenkii xalay waxay magaalada Hargeysa ku soo xidhay barnaamijka hal-abuurka ganacsiga, kaasoo ay dhallinyarada ka taageerto dhinacyada tiknoolajiyadda, suuqgeynta, hal-abuurka ganacsiga iyo wixii la halmaala. Waxaana halkaasi lagu abaalmarinayay dhallinyarada sanadkan ku guulaysatay in loo maalgeliyo hal-abuur ganacsi oo iyagu la yimaadeen. Waxaa madashaasi ka soo qayb galay wasiirka maalgashiga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mas'uuliyiin ka socday shirkadda Telesom, xubno ka socday hay'adaha Havoyoco iyo Oxfam. Filsan Cali oo ah agaasimaha hay'adda Innovate Ventures ayaa halkaasi dardaaran uga soo jeedisay dhallinyarada ku guulaysatay maalgelinta ay u samaysay hay'adda Innovate.
Ganacsiyada sanadkan waxay xalinayaan mushkiladaha ina haysta. Tusaale ahaan, ganacsiga xirfad leh wuxuu isku xirayaa dableyaal tayo leh iyo macaamiisha. Waxaan ka raystay dableyaashii mar kasta $20 iga qaadee waxbana hagaajinaynin. Waxaan leeyahay guuleystayaasha caawa in aanay ku ciyaarin lacagta. Ma doonayo inaan ku arko Instagram iyo TikTok adiga oo gaari cusub seexseexinaya. Muna waa inan dentist ah. Markay ku adkaatay inay shaqo gasho, waxay bilowday ganacsiga Musoodmed oo samaysa uniformka dhakhtarada. Waa tusaale fiican in aanu qofku isdhibin hadduu shaqo waayo.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Axmed Cali oo ka socday hay'adda Oxfam, Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Telesom iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Dhalinyarta inta aan helin fursaddan caawa aan helin, laakiin khibraddii iyo tababarkii ay u baahneen runtii helay iyo mentorshipkiiba, waxaa iyagana muhiima inaysan ay niyad jabin. Khibrad badan bay heleen, tababar badan bay runtii heleen. Waxaa muhiima uun in madaxoogu kor u ahaado. Adduunyadana iyo dalkan aynu ku noolnahay iyo dalalka kaleba runtii waxaa jira fursado maalgelineed oo aada u badan baa jira. Yaynaan ka eegin un maalgelinta local, yaynaan ka eegin. Maanta waxaa inoo jira Google-kii iyo search engineskii loo baahnaa, startupiska furan ee competitionskooda furan yihiin ka badan qaarkood malaayiin gaarayaan openka ah. Haddii aad afkaartaadu ay noqdaan kuwo si global iyo u fikiraya, waa kuwaad ku guuleysan karto. Wax alle wax ku celinaya runtii ma jiraan. Maalgelin kasta oo aad buuxiso shuruudaheeda waad heli kartaa haddii la yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay markaad fursadaha apply garanaysaan, Innovate Venture ha idiin noqoto backup aad had iyo jeer ula tagtaan oo tidhaahdaan, "Waxaan soo helnay competitionka noocana, nacaawiya." Dan boardkooda way ku jiraan dad experts iyo ciddii kale runtii loo baahan yahay runtii waxba idinla qaban doonaa haddii la yidhaahdo.
Ilaa 6dii sane lasoo dhaafay waxaa la maalgeliyey ugu yaraan, waxaa ka baxay barnaamijka 90 Innovate Ventures oo keliya ta barnaamijkeeda waxaa ka baxay 90 business, 90 startup, technology driven startups. Technology driven startupska ama businessyada technolojiyadda ay hagayso, waxyaabaha number one-ka istaraatiijiyadda Oxfam ku jira waxa weeye in si looga hortago shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada, in ay dhalinyaradu la yimaadaan halabuur ganacsi.
Dad badan oo lacag haystaa jira oo garan la si ay ganacsi lacagtooda uga soo saaraan lacag kale ay macaash uga keenaan. Markaad adigu baratay ee waqti lagu geliyey, aqoon lagu baray, maaha keliya inaad halkan ka sugto, laakiin waxaan rajaynayaa qaarkiin ama badankiinuba inaydun businesskiina iyo barnaamijyadii aad soo bandhigteen inaad ku guulaysan doontaan ood siyaaro kala duwan insha Allah businesska soo wadi doontaan.
Dhinacooda, Yusra Abraar oo ka socotay shirkadda Horn of Africa Insurance, Maxamed Cawaale iyo wasiirka maalgashiga Somaliland Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Innovate Ventures oo program aan anigu doonay markaan waddanka imaado oon samayn kari waayey, iyagoo sameeyo ku guulaystay. Marka aad iyo aad baan u mahadbalyeynayaa. Markaan maqlay programkan ay wadaan, runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Waxa weeyaan waddan wuxuu hore u maraa uun markuu dhallinyaradooda tixgeliyo, uu dhallinyaradooda maalgeliyo iyuunbuu maraa.
Fursado kale oo badanna way jiraan oo suuq weyn baad haysataan. Anigu kama warwarayo shirkad kastoo maanta halkan fikraddeeda kusoo bandhigtay inay suuq waayeyso.
Wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan annagu waxaan aad iyo aad deen waan u hambalyaynaynaa Innovative Ventures.
Iyo dhammaan partnerska kale ee ka qayb qaadanaya maalgelintan dhalinyarada ganacsiga hal abuurka lagu maalgelinayo laguna dhiirigelinayo. Waanan soo dhaweynaynaa runtii, waan garab taaganahay wixii kaalin hee nagaga beegan, annaga aad iyo aad baan garab taaganahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hay'adda Innovate Ventures ku guddoonsiisay lacago ay ku guulaysteen dhallinyarada la yimid halabuurka ganacsi, waxaanay kala ahaayeen shirkadaha ku guulaystay Kaabe App oo ku guulaystay $8,000, Kobciya Digital Creative Agency oo ku guulaystay $7,000 iyo Muusad Med oo ku guulaysatay $5,000. Waxaana lacagtaasi ay ku kharash garaysay hay'adda Innovate Ventures dhallinyarada la yimid halabuurkaasi ay gaadhaysay $20,000. Dhallinyartan ayaana waxay ka mahadnaqeen aqoontii la baray, kuwii ku guulaystay lacagaha iyo kuwii aan ku guulaysanba.
Tababar baan soo qaadanay aan meel kale aynaan ka helnayn. Jaamacad laguma soo barto, gidaar kamaad hesheen, meel laba kamaad hesheen. Inaad hesho dad dedicated ah oo daacad ah oo raba inay wax ku baraan, weliba waxbarid keliya maahina jecel inaad guulaysato, ayaan la soo kulanay.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.